Tan koowaad oo ku noqonaysid mustaqiim ku noqonaysid waxaa waaye marka inaad ku dadaashid daacada Ilaahay, ugu horeyso waajibaadka. Tan labaad oo lagaga baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa waaye cilmi sharci. Cilmiga Ilaaha lagu bartaa. Haddaadan cilmi aqoonin, Ilaahay mataqaanin oo ku abuuray. Nebigaa leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow laa ilaha ila Allah, inuu ilahay ma ilahay kale uusan jirin. Cilmiga markaa baratid oo aqris, Ilaahu kuu dhoweynaa. Waxaa baranaysaa Ilahay magacyadiisaa baranaysaa, Ilaahay Raxmaan inuu yahay baranaysaa, Ilaahay Raxiim inuu yahay baranaysaa, Ilaahay inuu hooyada iyo aabbaha kaa jecel yahay baranaysaa, jannadii inuu Ilaahay adig kuu abuuray, adduunyadan inuu adig xoolahan iyo dhulkan inuu adig kuu sakhiray. Fiiri, sometimes waxaa arkaysaa cunug yariis ah wuxuu wadaa 100 geel keligiisa, geelka halka xab intaas la egyahay, cunug yariisa iska wato. Ilaah uu sakhiray. Ma hadduu hal mar haraanta ku dhufto cunug, waxaa umaleynaya gees kaloo ka dhex bixi lahaa, laakiin waa la sakhiray, adaa laguu sakhiray waxaan dhan. Waxaa loo baahan yahay marka adduunyada Ilahay inuu kuu sakhiray aad ka faa'iidaysatid. Sii ku ogaanay marka inuu Ilaahay waxaas kuu sakhiray? Cilmigii waaye. Marka cilmiga in la barto waa muhiim jiddan waaye. Qofka markuu cilmiga barto, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu baranaa, Ilaaha lagu ogaadaa, Ilaahuu jeclaana, waa jeclaanaysaa. Ilahay markaa barato waa jeclaanaysaa. Hadda dad qof aan weligiis telefoon qaadanin haddii u keentid Galaxy u keentid iyo haddaa iPhone u keentid iyo telefoon nooc kale haddaa u keentid, maxaa waaye kulimaba kala yaqaano, maxaa waaye kan. Laakiin dad telefoon yaqaan haddaa u keentid, wuxuu ku leeyahay "I want 11X, 11 Pro waan rabaa." Why? Because wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa. Wallahi almathal alaclaa. Haddaa Ilaahay baratid waa jeclaanaysaa. Wallahi qofka diinta Islaamka markuu barto wuu jeclaanaa. Ilaahay markaa baratid waa jeclaanaysaa. Marka maxaa ku baraya Ilaahay? Cilmigaa ku baraya. Ilaahay saa iskaa sheekeynaya. Suur Aayatul Kursi markuu ka sheekeynaya, fiiri, Allah yaa way Allah, aayadda Allah ay ku bilaabatay. Yaa way Allah? Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Yaa Allah laa ilaaha ilaa huwa xay qayuum. Ayib, intaas markii lagu sheegay waxaa lagu yidhi: laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Adig waa hurudaa, waa daashay, waa qayluulaa qaadatay la. Ayib, jurcada koowaad markii lagu sheegay Allah, markii lagu yidhi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfac. Markaa aayaddii taqaanid oo dhegaysatid, wallaahi jismigaaga dhanaa, xaadaada dhanaa kacayso. Qur-aanka Ilahay macnihiisaa fahmaysaa. Waxaan xasuustaa Yemen markaan joogay, waxaa laga ninaana tujinaya, nin duq oo aqaano Suurat Alfaatixa bisuu ka yaqaano Qur-aanka, sida loo qoro wax loo dhigana muusan aqoonin. Anaa dhaamay oo Qur-aanka Allah al aqaanay, laakiin asiga waxaa waaye Carabiga luqadiisa ahayd. Aayaddii waxaa la aqriyay wasiiqa aladiina zumar. Markii la aqriyey tii naarta markii laga sheekiyey, allahuma laa taj ninka oohin, allahuma laa tajcalnaa minhum. Markii tii jannada laga sheekiyey, allahuma ajcalnaa minhum. Aniga waa yaab, ninkan muxuu la oynayaa? Siiq haddii kha laga dhigo waa bir dheer. Anigii marka waxaa iskay qasan khada iyo qaafka. Siiqa waa dadki markii la kaxaynaya naarta loo kaxaynayo. Anigii marka macnihi siiq kha. Markii dambe unbaan gadaal ka fahmay ninkan wuxuu la oynaya. Markaan soo xasuusto hadda ninka uu duceeyo, Ilaahu naxariisto ninkaas. Marka luqa alcarabiyuu yaqaanaa, Qur-aanka macnihiisuu yaqaanaa. Markaa Qur-aanka taqaanid waa ku ta'athuraysaa, ma ka daalaysid. Hal mar waxaa dhimaystaa marka Qur-aanka suuradaha taqaanid oo macnihiisa taqaanid, dhagayso, ku tuko, hal ragca ku tuko, laba beej ku tuko, wallaahi ma daalaysid. Qur'aanadan aqoonin haddii beej lagu aqriyo maanta lugtaana dhihi maraa lugta kala qaadaysa, waa daalaysa. Why? Because wax lagu aqrinay maba taqaanid. Inaa baratidaa la rabaa Qur-aanka macnihiisa. Markaa baratid aday kuu fiican tahay, waa ku tadaburaysaa wax kastuu ku amrayo Qur-aanka. Yaa ayuha aladiina ku jirto. Yaa ayuha aladiina markii la dhaha, yaa lala hadlooya? Adiga, aniga, kulligaa lala hadlooya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muminiinta ma tahay? Haa, adigu kula hadlooya oo you believe. Okay, maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu sheegaa yaa ayuha aladiina Qur-aanka ku jirto markaa aragtid dhegka taag. Haddaadan laakiin macnihi aqooni, maxaa dhegtaagaysa? Ma taqaanid. Marka in la barto cilmiga la barto waxay kaa dhigaysaa mustaqiim, dadka mustaqiimiintii kugu daraysaa. Tan koobaad.
Waxa waa acmaasha wanaagsan in lagu dadaalo. Tan labaad, cilmiga in lagu dadaalo waa saa ku noqotid mustaqiimaa ku noqotid. Tan saddexaad, camal kastaa samaynaysa Ilahay dartiis u samey, ha u sameynin istustus. Wax haddaa dadka isku tustid waxay kuu taraysa malahan, waa daalaysaa bes. Waxa ugu daran mataqaanaa, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Awal man tusacaru bihi nnaar." Xadiidka markii la dhegeysto waa naxaysaa. Dadka ugu horeeyo naarta lagu bilaabayo, naarta Jahannam lagu bilaabayo, gaal ma aha walaa munaafiq ma aha. Awal man tusacar bihi naar yaa waaye? Nin caalim ah, caalim diin, sheekh, fadiila, imaam, wax warba ahaada. Markuu tago Ilaahu wareysana, waxaa leeyahay: "Maxaa baratay?" "Cilmigaana bartay." "Maxaa u baratay?" "Ilaah waxaan u bartay saan dadka wax u gaarsiiyo oo dadka khayrka aan ugu sheego oo saan sameeyo." Waxaa lagu jawaaba: "Kadabta." Ani adi idinka been waa idin sheegi karaa, qof kasta been waa u sheegi karaa, laakiin do you think Ilah inaa been u sheegi karo? No, because He knows waxay qalbiga ku jiro. Markaasaa waxaa le: "Kadabt, beenaa sheegtay. Waxaa u samaysay in lagu yidhaaho sheekh waaye. Waqad qiil, waana soo qaadatay." Dadka waa dhaheen sheekhaasoo ma dhihin lagu dhahaa adduunyada markaa joogto sheekh, sheekh, sheekh hebelaa lagu dhahaayey. Waxaa rabtay waa soo heshay. Now you have nothing here, waxba ma ku yaalaan, ku tuur naartaa la leeyahay. Marka sidaa darteed camalka waxaa loo baahan markaa samaynaysa ikhlaas inaad u samaysid. Tan afraad oo ku gaaraysid waxaa waaye asuxba asaalixa, asxaab wanaagsan raadso. Asaaxib saaxib aa la dhahaa. Qofka saaxibka wuu ku jiidaa. Qul liman khaliiluk aqul laka man anta, qul lisaaxibak waana aqulu laka man anta. Ii sheeg saaxibka ayaa waaye, anna waa kuu sheega qofkaa tahay. Yaa saaxibka haddaan garto qofkaa tiid waa garanaa. Haddaa la socotid gabar oo yawiw, haddaa la socotid oo xijaab xiranaynin oo khamra cabayso oo xishoonaynin, well, in somehow meelun baa ka raacaysaa. Haddaa meel iska difaacid, meesha waa iska difaacdid, finally adig waa ku jiidanaysaa. Laakiin haddaa la saaxibtid qof masaajidka imaanayo, salaada tukanayo oo Qur-aan akhrisanayo, tartiib tartiib oo kuu soo jiidana. Inuu dadka wanaagsan la joogitaankooda khayraa lagu helaa. Xadiid Rasuul sal slam wuxuu yihi, markii saanoo kale loo fariisto, xalaqada loo fariisto, malagaa imaanayo, raxmaa nagu soo degayso, tumaniina nagu soo degayso. Dadkii waa la qaadaa, magacooda Ilaaha loo geynaa. Ilaahay malaa'igta markay gudbinaya magaceeda, hebel, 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 markii la gudbiyo, waxay leeyihiin marka: "Ilaahay, heblaa fadhisay meesha, laakiin umaysan fadhin inay wax dhegaysato. Waxay u fadhisay heblo kaley sugaysay, ballan laheyd ama furo ay ka rabtay, saasay u timid, way iska fadhiisatay." Ilahay wuxuu ugu jawaaba marka: "Hum alqowm laa yashqa jiliisuhum." Dadka wanaagsan saas waay. Marka dad wanaagsan wuxuu le dadka wanaagsan qofkii la fariisto wuu liibaana, dadka xun qofkii la socda ka warrama waa saas. Waa Rasuulka sadiiq suu markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waa kan birta garaacoo kale waa. Markaa u tagtid qolkiisa yariiska oo ugu tagtid, maxaa kugu dhacaaya? Birtuu garaacayay, deb inuu kusoo faniino ama dharkaa gubo ama wejigii kaa gubo, ama hadduu ku gubin uraa ka helaysaa. So maantana saan saan uu leeyahay, si dhan wuu shiiray, uraa ka helaysaa, ama dika dharkuu kaa gubaa. Bal xataa caalamka waaqicaan fiiri maanta, police hadduu qof qabto oo drug wado, qofkii la socdo waa lala xira, lagama yeelaya. "I was not with them." No, waa maxaa ku raacsiiya laleeyahay. Ani kuma jirin. Maya, ma la socotay? Ha, waa ku jirta. Why? Because saaxiibka xun saasuu kuu galaa. Saaxiibka wanaagsana loo baahan yahay marka inaad la socotid. Tan shanaad oo ugu dambeyso, haddaa rabtid inaad mustaqiim noqotid oo lagaa baahan yahay inaad ducaysatid, ducada badisid waay, inaad ducada badisid. Ihdina asiraata almustaqiim. Maalin kasta waxaa loo baahan hidaayada inaa Ilaah weydiiso inuu ku hanuuniyo, dadka mustaqiimiinta uu kugu daro. Maalin walbo 17 mara Ilahay waxaan weydiisanaa ugu yaraan waay inaan dadkaas ka mid noqono. Suurat Alfaatixa maxay ugu fadli badan tahay? Maxaa farad laga dhigay rukniga? Fiir bilowgeeda: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada ilah rasuulka wuxuu noo sheegay, Ilahi wuxuu leeyahay salaadii ani adduunkayga laba u kala qeybaysan, u kala qaybsamay. Markuu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahi wuxuu leeyahay: xamadanii cabdi. Alraxmaan alraxiim, majadanii cabdi. Maalik yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa soo gaarto wuxuu leeyahay: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al.
Iyaaka, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Ayib, intaas wuxuu le ani addoonkayga inaga dhexaysa. From there marka walicabdi maa sa'al. Maxaa weydiisanaysaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow nagu hanuuni wadada toosan, mustaqiimiin naga dhig. Ducada marka waa loo baahan yahay inaad badisid ducada Nabi Maxamed sal ly slam uu badi ku duceysan jiray. Allahuma fiiri hidaayada inay muhiim tahay. Salaada keliya qunuudka muxuu ka bilaabana? Allahuma hadinii ka bilaabana, Ilaahu i hanuuni, Allahuma hadinii fi man hadiid. Dembi dhaaf in la weydiisto iyo hanuun in la weydiisto waa waxyaalaha aadka ugu muhiimsan waa. Allahuma hdinii, Allahuma acfu canii, Allahuma thabbitnii. Ducada Nebi sal sl ugu badan ku duceysan jiray maxay? Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Saa mustaqiimi noqotid. Idan haddaa rabtid inaad dadka mustaqiimiinta noqotid oo ku darsantid, waxaa loo baahan yahay shantan arrin inaad ku dadaasho. Kow, daacada inaad ku dadaasho, acmaasha waajibka, kadibna sunnooyinka la timaad. Labo, inaad cilmi baratid ayaa loo baahan yahay. Saddex, camal kastaa samaynaysid inaa ikhlaas u samaysid. Afar, asxaab wanaagsan samayso. Shan, duceyso. Shantaas arrin markaa samayso, in sha Allah waxaan rajeynaya inaad ka mid noqotid dadka mustaqiimiinta ah. Dadkaas mustaqiimiinta maxay helayeen marka? Waxay helayeen waxaa waay ugu badan waxaa waay, tan koowaad waxaa waaye sakiina inay kusoo degto. Ibni aadanka qofka mustaqiimka markasta Ilaahay wuu suga. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofku markuu dego Ilaahay ka baqo, dhibaato kasta makhrajaa laga samaynaa. Yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, yajcal lahu min amrihi yusra, wayucallimuhu Allah. Kulli waxaas dhan waxay soo hoosgelaysaa taqwadii. Waa Ilaahay markaa isku xirtid oo qof fiican tahay, Ilaahay wuu ku sugaa, qalbigaagu sugaa. Lana qalbigaaga marka horeba Ilaahay ku xiran, tuma'niinaa helaysa adduunyada intaa joogtid. Markaa dhimanaysidne ma walwalaysid si dadka qaarkood oo kale. Malagaa ku imaana, waa lagu sasabaa. Ima waa aragtay markii isbitaalka la geeyo, markii la rabo cirbad in la duro, maxaa la dhacaa? Waa la sabaa. Oh, I will give you candy, ya ninacan ku siina, hey alla jub, markaas si lagu dura, waa la sasabaa. Maxaa dhacay? Lana xanuuna ka dambeey maho. Nafta markii lagaa qaadayo sidoo kale malaa'ikaa ku imaanaysa oo ku dejinaysa, sakiinay kugu soo dejinayeen. Laa taxzan, ha walwalin, heblo ha walwalin, Ilaaha u socotahay, waa lagu dejina. Maxaa keenay? Lan markaaga horaa mustaqiimay ahayd. Soo faa'iidada koowaad waxaa waa adduunyo inaad tuma'niina ku noolaatid, markaad dhimatid insha Allah tacaala oo lagu dejiyo oo sakiina iyo istiqaama ah lagu siiyo ayay noqonaysaa. Tan labaad waxaa waaye adoo qabriga adduunyada ka baxaysan jannada lagugu bishaareeyo. Wa abshiruu biljanna. Culammadu waxay dhaheen markii qofka nafta laga qaadayo la dejinayo, laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxzan, ha walwalin, ha murugoonin, wa abshira laleeyahay biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka adduunyada joogto Qur-aanka sooma aqrin jirin? Maxaa ku aqrin jirtay? Dadka wanaagsan ee janno galayin. Haa, haddaa u socotaa, isdeji, ha baqin. Qabriga markaa tagtay sidoo kale waa lagu dejina. Yaa ku imaana? Camalkaaga ku imaana. Rasuulku wuxuu noo sheegay qofku markuu qabriga galo, markii malaa'igtu imaad kadib waxaa u imaanaya qofaa u imaanaya. Ninka acmaasha xun sameeya waxaa u imaanaya qof fool xuna u imaanaya. Markuu arko wuxuu acuudu billaah, wejigaaga weji khayr wada ma ahane, maxaa tahay? Markaasuu wuxuu leeyahay hawalwalayn, aniga kaama socday, ani camalkaaga xumaaya ahay. I'm staying with you forever, waa kula joogaa, ama i jeclaha ama i nacbanaa, waa kula joogaa, meelaan kaaga socdo ma jirto. Meesha marka cadaabta ugu bilaabanaysaa. Qofkii wax wanaagsan sameeyane waxaa uu imaanayo, Rasul sal slam wuxuu yiri qof xasanu lmandar, aragtidiisa lagu farxayo, aada u qurxsan oo nuurayo u imaanayo. Markaasuu le wejigaaga weji khayr uu qabo waaye, maxaa tahay? Markaas wuxuu le ani camalkaaga wanaagsana ahay, hawalwalin, anaa kula joogaayo, anaa ku ilaalinayo, waxaan kuu noqonaa saaxibaan kuu noqonaa, waa kuwa halyeela wehelkaa kuu noqonaa, qabriga intaa joogtid kula jooga. Istiqaamada marka faa'iidada ka helaysa waxaa adduunyada waxaa ku helay tuma'niina ku helaysaa, sakiina ku helaysaa, dhibaato kasta inuu Ilaahay kaaga fududeeya ku helaysaa. Qabriga markaa gashay, adduunya markaa joogto in lagugu bishaareeyo, markaa kasii baxaysa nafta jannada ku helaysaa. Qabriga markaa gashid waxaa ku helaysaa in lagu dejiyo oo lagu yiraaho hawalwalin, anaa kula joogo, ha baqin. Waxaa kaloo ku helaysaa sicat risq, xoolo badan inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaa umalaynaa badii waxaa Yurub iyo Maraykanka tahriib loogu galay, qaar badda duun ay u fuuleen ama lacag 20,000, 10,000, 5,000 loo sii deensaday oo xagga loogu aaday. Waxaa waaye in lasoo shaqaysto green, I wanna get some green, lacag in lasoo qaato.
Oo guryo la dhisto, nolol fiican lagu noolaadaa la soo qaatay. Ayib, lacagtaas ceeb maaha, waa wax wanaagsan oo qofka inuu shaqaysto waa loo baahan yahay. Qofkaan shaqaysanay ceeb baa, bal Nebi sal slam wuxuu yiri: kafaa bilmari ithman an yudayica man yacuul. Qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco qofuu mas'uulka yahay. Meelaan iska fadhiisana, suufiyan iska noqona, ma shaqaysana, ilmaheen meeshan baa ku no, xaraam waa, dembiyaa ku jirtaa. Inaa u shaqaysid qasab waay, waa loo baahan asbaabta inaa qaadatid. Laakiin waxaa lagu barakayna oo lagu waasicina haddii aad la timaadid cabsida Ilahay timaadid. Waan low istaqaamuu cala ariiqa, Ilahi muxuu la asqaynaahum maaan gadaqaa. Istiqaama run haddii laga heli lahaa dadkan, waa la sii lahaa barwaaqo, xoolo ayaa la sii lahaa, waa la dharjin lahaa. Tawakul inuu qofka la yimaado, Ilaahay tala saarto, asoo shaqadiisa wato, asbaabtana qaataa loo baahan yahay. Rasul sal slam xadid waxaa kusugan wuxuu yihi: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, hadday run idinka tahay saa Ilaahay si fiican u tawakalo laheedeen, u tala saaro laheedeen, u toosnaa laheedeen, larazaqakum kamaa yarsuqu tayr. Shimbirtan oo hawada marayso siduu u irsaaqu Ilahay idin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasan wa tacuudu bitaanan. Waxay baxaysaa iyadoo baahi hayso, caloosheeda isku dhegan yahay, waxay soo noqonay iyadoo caloosha u weynaatay. Yaa bilaahi calaykum, account baa wax ugu jiro, ma shaqayso, waa baxaysa subaxii, waa biibaysaa, waxeeday soo cuncunaysaa, yaa siinoy? Ilaahay. Waa soo noqotay, habeenkii waa seexane, subaxii waa bixay, saasay ku shaqaysaa. Shimbirtan xataa fiiri, mas iyadoo xayawaan ah ma dhihin meeshaydaan fadhiisana afka waxa lii geliyo. Maxay samaysa? Asbaabtii la timaaday, laakiin Ilaahay tawakashay. Adi waxaa laga yaabaa marka asbaabtii inaa la timaadid, Ilaahayna tawakashid ayaa loo baahan yahay. Adduunyada markaa joogtidna waxaa Ilahay kugu siina inshiraax asadr, qalbigaaga inuu Ilaahay kuu dejiyo, tuma'niina inuu Ilaahay kugu siiyo. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min. Camalka wanaagsan waataan kasoo sheekeynayna sooma, qofki inuu camal sameeyo asbaab listiqaamay ka mid tahay. Qofkii sameeyo camal wanaagsan wahuwa mu'min, dad camal fiican sameeya waa jiraan. Waataan idiin sheegay dadka gaalada qaarkooda waxay bixeen xoolo oo dad muslimiin qaarkood aysan bixinin, qaxootiya meelgeeyaan, cuntay siiyaan. Laakiin man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofka mu'min maxaa waa? Falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Adduunyada intuu joogo waxaa la siinaa nolol wanaagsan uu ku raaxaysto. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wax kasta ay soo sameeyeen waxaa lagu abaalgudaa say u sameeyeen si ka fiicana loogu abaalgudaa. Marka aan ku dadaalno inaan dad ka mid noqono dadka mustaqiimiinta ah, aan ku dadaalno inaan ka mid noqono dadka la dhaho jannada kaalaya soo gala. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dhigay dadka mustaqiimiinta. Laakiin saan sheegay, wax walbo iskama yimaadaan. There is nothing easy, wax imaanaya ma lahan. Wax walba waxay ku yimaadaan waxaa waaye juhdi ayuu ku yimaadaa. Naftaada la dagaalam, naftaada la jihaad. Haddaa la jihaadi weyse marka waxaa waaye ma helaysa meesha u socotid. Qof walba waxaa loo baahan yahay: maxaan qabsan karaa, sideen u qabsan karaa? Balaankeeda la imaaw, camalkeedana la imaaw. Naftan wallaahi waxaa waaye waa xaasid, waa cadow kugu jira waay. Shaytaanka marka acuudu billahi min shaytaan rajiim tiraahid, wuu kaa tagaa wax yar, ha soo noqdo, laakiin wuu kaa tagaa. Laakiin tan kaa tegayni mataqaanaa waa naftaada, waa ku dhex fadhisaa meeshaan, xumaan waxaa hayna kuma amrayso.